Magaalada Muqdisho waa magaalada ugu weyn Soomaaliya uguna muhiimsan. Waa caasimadda laga hago dalka iyo xudunta Soomaaliya ku xirta adduunka intiisa kale. Magaaladan ayaa ah magaalo leh taariikh iyo xadaarad kumanaan sano gaaraysa. Waxay xiriir qoto dheer la lahayd badi boqortooyooyinkii iyo saldanadihii soo maray adduunka: boqortooyadii Rooma, tii Faris, saldanadii Cismaaniyiinta iyo tii Faraacintaba. Waxay u ahayd Muqdisho magaalo ku xirta ganacsiyadooda deegaanada kale ee Afrika, waana isla magaalada lagu xiray jeelasheeda basaasayaashii ay ciidamadii Tataarku u soo direen inay u soo basaasaan qaabka ugu habboon ee ay u qabsan lahaayeen Bariga Afrika. Magaalo soo martay casriyo badan oo aad u kala duwanaa ka hor intaysan noqon 30kii sano ee ugu dambeeyey mid ku suntan dagaalo, isbaarooyin iyo aafooyin ay sannadihii ugu dambeeyey ka soo kabanaysay. Haddaba muuqaalkeennan maanta ayaynu ku midhacsan doonnaa taariikhda iyo sooyaalka magaaladan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. In kasta oo aan si rasmi ah loo diiwaangelin xilliga la aasaasay magaalada Muqdisho, dadka sooyaalka diraaseeya waxay sheegaan in ay magaaladan ku bilaabatay ganacsi dhex maray dadkii degganaa tuulooyinka ku xeeran magaalada iyo ganacsatadii agabka kala duwan keeni jirtay xeebaha. Giriigii hore ayaa Muqdisho u yaqaanay magaca Serabiyon. Diiwaanada taariikheed ee ay keydiyeen badmareennadii Giriigu qarnigii koowaad ee miilaadiga ayay Muqdisho ku sifeeyeen mid ka mid a dekedaha ganacsi ee ugu muhiimsan Bariga Afrika. Muqdisho waxay xiriir ganacsi la lahayd badi boqortooyooyinkii soo xukumay adduunkan, sida boqortooyadii Rooma, Giriigii hore, Faraacintii, Fayniqiyiintii, saldanadihii Saba iyo Ximyar, Faris, Hindiya iyo Shiinaha. Qoraaga buugga Mucjamul Buldaan, Yaquut Alxamawi, oo ahaa dhulmareen Carbeed, ayaa sannadkii 1220kii miilaadiga diiwaanadii uu ka qoray dhulalkii uu socdaalka ku maray oo Muqdisho ay ka mid ahayd, wuxuu ku sheegay in Muqdisho wakhtigaasi ay ka jirtay xadaarad aad u horumarsan oo ay deggan yihiin Berber madow, oo uu ula jeeday dadka Soomaalida ah oo ula muuqaal ekaaday dadka Berberka loo yaqaan ee dega waqooyiga Afrika. Ibnu Saciid oo sidoo kale ahaa dhulmareen taariikhda iyo juqraafiga qora ayaa Muqdisho ku sheegay inay ahayd xarun weyn oo cilmiga shareecada lagu barto, sidoo kale ay xukumaan salaadiin, ganacsi weynna la leh dalalka bariga adduunka. Ibnu Batuuta oo ahaa dhulmareen reer Marooko ah ayaa isna safar uu ku maray magaalooyinka ay Muqdisho ka mid ahayd qarnigii 14aad ayaa xusay in magaaladu ay ahayd magaalo weyn oo ganacsi, dhoofinta xoolaha iyo dharka ah uu ka jiray, sidoo kalena ahayd magaalo xukun dawli ah uu ka jiro. Vasco de Gama oo ahaa dhulmareen iyo sahmiye u shaqaynayay boqortooyadii Bortuqiiska ayaa qoray in Muqdisho ay ahayd magaalo leh suuqyo iyo masaajido minaaradahooda badda laga soo arki karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaaladu ay lahayd guryo dabaqyo gaagaaban ah oo uu ula jeeday dhismayaasha labada qayb ee isa saaran ka kooban oo wakhtigaasi laga yaqaanay keliya dhulka Beershiya. Magaca Muqdisho ayaa tusaalooyin kala duwan lagu cabbiraa. Oraahda ugu badan ee la isku raacay ayaa ah in uu ka soo jeedo erey Farisi ah oo ahaa maqcad shaah, oo macne ahaan noqonaya halkii saldhigga uu ahayd boqorka, oo loola jeeday saldanadihii waqtiyadii hore ka talin jiray magaalada. Isticmaalka magaca ayaa maray marxalado kala duwan muddo kadibna isticmaalka iyo adeegsiga luqadaha kala duwan ayaa magacii magaalada ka dhigay mid ugu dambayn isku roga Muqdisho. Magaca Xamar ee sidoo kale magaalada loo yaqaan ayaa la sheegaa in uu ka yimid Ximyar oo ahayd dowlad xilliyadii hore ka jiri jirtay dalka Yeman. Dowladdii Ximyar ayaa saameyn ku lahayd xukunnadii ka jiray magaalada ka hor curashadii Islaamka ee bilowga qarnigii koowaad ee miilaadiga. Sidoo kale waxaa jira qoraallo taariikheed oo magaca Xamar ku sheegay in loola jeedo Xamraa, oo micnaheedu yahay magaaladii casayd ama guduudnayd, oo ka turjumaysa ganacsiga dahabka ee magaaladu caanka ku ahayd. Bartamihii qarnigii labaad waxaa dalka Yeman, gaar ahaan dhulkii reer Saba, ka dhacay arrin wax badan ka beddeshay taariikhda bariga dunida. Dhulkan oo ahaa dhul aad barwaaqo u ah waxay lahaayeen biyo xireen aad u weyn oo la odhan jiray Ma'rib. Wuxuu ahaa halbowlaha dhulbeereedka iyo waraabka xoolaha. Ciqaab iyo cadaab soo gaartay biyo xireenkii ayaa sababtay in uu burburo.
Kuna fataho dhulbeereedkii iyo deegaanadii ku hareeraysnaaba. Dhacdadan ayaa keentay in dad badan oo reer Yeman ah ay soo wajahdo macluul aad u daran, kadibna ay isaga haajiraan dhulkoodii. Dhulkii ay soo gaareen dadkii ka soo hijrooday Yeman waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho oo wakhtigaasi ka mid ahayd xeebihii ugu horumarsanaa Bariga Afrika, waxaana samaysmay wixii intaasi ka dambeeyey ganacsiyo heer caalami ah oo ay hoggaaminayeen bulshadii timid, iyaga oo soo jiitay ganacsatadii Hindida iyo Iiraaniyiinta ahaa. Qarniyadii 10aad iyo 13aad waxaa magaalada Muqdisho ka dhismay saldanadii Muqdisho oo ay aasaaskeeda lahaayeen qoyskii Fakhrudiin ee uu asalkoodu Carab ahaa. Saldanadan ayaa magaalada gaadhsiisay ilbaxnimo aad u ballaaran. Wakhtigii ay saldanadan magaalada xukumaysay, xeebaha Banaadir waxay ahaayeen goobo cilmiga diinta si aad ah loogu barto, ganacsiga iyo xiriirada caalamiga ah ayaa aad u sareeyey. Magaaladuna wakhtigan waxay lahayd wax soo saar ay dunida u iibgeyso, sida dharka alindiga loo yaqaan oo ilaa hadda goobo magaalada ka tirsan lagu sameeyo. Dharkan iyo waxyaabaha kale ee magaalada lagu farsameeyo ayaa loo iibgeyn jiray Masar, Hindiya ilaa Shiinaha, waxaana ku xardhanaan jiray astaamo muujinaya in lagu soo farsameeyey Muqdisho. Wakhtigii saldanadan ay jirtay ayaa ahayd xilliyadii dunida Islaamka ay burburinta xooggan ku hayeen Tataarkii ka soo duulay Mongooliya. Sida ay taariikhyahanadu wariyaan, Tataarka ayaa dhulka ay rabaan in ay ku duulaan waxay u diri jireen sahmiyayaal magaca ganacsato huwan oo soo xoraansada dowladda markaasi lala maagan yahay duulaanka. Xogta ay bixiyaan sahmiyayaashaas ayuu Tataarku ku duulaan tegi jiray, sida uu qoray dhulmareenkii Marco Polo. Boqorkii Tataarka Qublay Khan, oo ahaa wiil uu awow u ahaa asaasihii Tataarka Jangiis Khan, ayaa Muqdisho u diray wafdi huwanaa magaca ganacsato, balse ahaa basaasiin rabay inay ka soo warbixiyaan xeebaha Bariga Afrika, gaar ahaan saldanadda Muqdisho. Wafdigii markii ay soo gaareen Xamar, waxaa loo taxaabay xabsiga, iyagoo lagu tuhmay inay yihiin jawaasiis. Suldaankii wakhtigaasi ka talinayay Muqdisho oo aad ula socday isbeddelka hoggaaneed ee Shiinaha ka jiray iyo in Mangooliyiinta uu Tataarku hoggaaminayay ay dumiyeen boqortooyooyinkii Eshiya ilaa bariga Yurub, ayaa ka dhigtay suldaankii Muqdisho ka arriminayay mid fahan dheer u leh danihii ay lahaayeen Tataarku. Boqorkii Tataarka ayaa aad uga carooday warka sheegaya in la xidhay basaasiintiisii, wuxuuna goostay inuu mar kale wafdi canaan iyo digniin wada uu u diro Muqdisho. Qublay Khan ayaa mar kale u diray Muqdisho wafdi fariinta ugu weyn ee ay sidaan ay ahayd in shuruud la'aan loo sii daayo ragga u xidhan saldanadda Muqdisho. Hase yeeshee, suldaankii Muqdisho oo qabjabinaya boqorkii Tataarka ayaa mar kale xabsiga dhigay wafdigii labaad, taasi oo xaaladda sii cakirisay. Wufuuddii Tataarku uu u soo diray Muqdisho waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee noocooda ah oo uu Tataarku u soo diro gobolka Geeska Afrika. Saldannaddii Muqdisho oo tuhunsanayd damaca Tataarka ayaa hor istaagtay hab kasta oo uu Tataarku isugu fidin lahaa Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Sannadkii 1368-dii ayay duntay boqortooyadii Tataarka ahayd ee uu hogaaminayey Qublay Khan. Muddo kadibna cadi ayuu ku soo noqday xiriirka Shiinaha iyo saldannaddii Muqdisho. Ganacsiga labada dhinac ayaa sare u kacay. Shiinaha ayaa Muqdisho ka daabulan jiray ugaarta sida geriga, fardaha iyo dameer farowga, sidoo kale alaabo ay ka mid ahaayeen dharka alindiga iyo fooxa, halka ganacsatada Soomaaliyeed ay Shiinaha ka keensan jireen xawaashka, maacuunta, hubka iyo xariirta. Saldannaddii Muqdisho ayaa dhammaadkii qarnigii 13aad ku milantay xukunkii saldannaddii Ajuuraanka oo xilligaasi ku fidaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xukunkan ayaa magaalada ka dhigay deked aad looga dhoofiyo badeecado kala duwan. Xilligii ay saldannadan jirtay, waxaa magaalada duulaan ku soo qaaday Burtuqiiskii oo doonayey inuu xoog kula wareego. Ciidankan oo uu hogaaminayey sahmiyihii la odhan jiray Vasco da Gama ayaa ku guuldaraystay in magaalada ay soo galaan. Muqdisho ayaa xilligan lahayd ciidan difaac iyo qalcado adag oo dhanka badda ka ilaalin jiray. Ciidankii Burtuqiiska ayaa magaalada madaafiic ku garaacay, balse markii ay soo geli waayeen ayay isaga tageen, doomahoodiina waa ay ka shiraacdeen xeebaha Muqdisho. Muddo ku dhow 4 qarni ayayna saldannaddii Ujuuraanka ka talinaysay Muqdisho iyo inta badan magaalooyinka kaleba, waxayna burburtay qarnigii 17aad. Sababta ugu weyn ee burburkeeda keenay ayaana ahayd shacabka oo aad u dhibsaday canshuuraha tirada badan ee ay saldannadan caanka ku ahayd.
Kadibna waxaa xukunka magaalada la wareegay salaadiin laga soo dhex magacaabi jiray dadka deegaanka. Xukunkan oo ahaa mid aan ka baxsanayn magaalada ayaa isaguna jiray ku dhowaad 100 sano, ilaa ay soo ifbaxday awooddii saldanadii Galadega oo guluf xooggan kula wareegtay dhulkii ay ka talin jirtay saldanadii Ujuuraanka. Waxaa dib u bilowday xiriiradii ganacsiga ee ka dhexeeyey dalalka fogfog iyo Muqdisho. Saldanadan ayaa talada haysay ilaa intii uu gumaysiga Talyaanigu la wareegay inta badan magaalooyinka xeebaha oo uu markii hore ku soo horumaray. Talyaaniga ayaa markii hore ku soo galay qaab ganacsi ah. Markii uu bulshada isdhexgal la yeeshayna, waxa uu bilaabay inuu si isdabajoog ah doomo ugu keeno ciidamo uu doonayey inuu ku dhisto maxmiyad hoos timaada xukunkiisa. Wuxuuna gumaystuhu soo galay magaalada dhammaadka qarnigii 19aad. Ugu dambaynna waxay toos ula wada wareegeen xukunka Muqdisho sannadkii 1902dii.